Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay bishaan barakaysan oo Ramadaan, duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo bisha tan ku tacalluqaysay. Qaybo badan ayaanu soo qaadannay, welina waxa weeye qaybo kale ayaanu sii qaadan doonaa. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 13aad ayaanu soo gaarnay. Darsigeennaanu waxa uu la xiriirayaa darsigeennii 12aad ayuu la xiriirayaa, oo waxa weeye xifdu lisaan, lisaanka la ilaalisho, taasoo waxaa weeye ayaduna qayb ka ah maa yustaxabu lisaa'im, qofka sooman waxyaabaha markaasi loo sunneeyo ay ka mid tahay weeye. Waxa weeye waxaanu soo qaadannay axaadiistii hore oonu cinwaankaas ku soo qaadanay xifdu lisaan. Waxaa ka mid aheeday qofkii waxaa weeye qowlu zuur, shahaadatu zuur, waxyaabahaas qowl kasta iyo ficil kastoo faaxisha ka tegi waaye in Ilaahay dan uusan ka lahayn inuu wax cuno waxna cabo. Waxaa kaloonu soo qaadannay rasuulku inuu dhahay calayhi salaatu salaam: axad idinka idinka mida haddii waagu u baryo oo markaasi uu sooman yahay, shay fuxshiya, shay jahliya yousan samaynin. Qof masalanba haddii waxaa weeye oo u soo istaago ee waxa weeye uu caayo ama uu dagaal ugu soo joogsado, ha yidhaahdo: war anigu waan soomana, lisaankayga ayaan ilaalinayaa, soonkaygaan dhowrayaahe, halkaas iga mar, ha yidhaahdo. Inuu lisaanu xaal ahaan u yidhaahdo iyo inuu kuwa dhawaaqana waa u bannaanta. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis waxaa weeye Ibnu Maajah uu weriyey, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey, Xaakimne kitaabkiisa Mustadrag la yidhaah uu ku wariyey oo sanad saxiixa uu ku wariyey. Xadiiskan waxa uu ka warramayaa waa xadiis Abu Hureyre laga wariyey oo nabigeenna calayhi salaatu salaam uu ka wariyey. Hadda waxaa dhacaysa oo nabigu tilmaamayaa dadka waxaa weeye dad badan oo sooman inay jiraan oon soonkooda waxa weeye waxaan gaajo ahayn aan ka helaynin. Waxaa jira dad badan oo qiyaamuleyl u taagan oo waxa weeye waxaan soo jeed iyo hurda la'aan aan ka helayn. Taasi waxay ku tusaysaa camalka haddii la ilaali waayo inaan waxa weeye tira badnaashadiisu iyo lagu dhibtooda waxba faa'iidaha inaysan keenayn. Waxaa fiican wax markaasi aad ilaaliso ood ilaasho karto inaad ku dadaashaa loo baahan yahay. Maxaa yeele xoolaha haddaad yeelato, geela iyo ariga iyo looda haddaad yeelato, xoola haddaad yeelato, haddaad waxaa weeye jiqdan aad ku sii dayso oo meel masbacaha waraabaha iyo libaaxa iyo waxa weeye weerka iyo dawacada iyo ay joogaan haddaad ku sii dayso, xoolihii markaasi waa la cunaya. Xoolihii markaasi xayawaankaasaa ayaa muftariska ayaa kaa cunaya. Laakiin haddaad xoolihii aad ilaashatood meel walba ka marto oo xayawaankii soo weerara aad ka ceshato, xoolahaas waa kuu nabadgelayaan. Camalka saalixa asna saas oo kale weeyo, ilaalis ayuu u baahan yahay. Beerta haddaadan xoolaha aadan ka ilaalin iyo markaasi shimbirta iyo dugaagta iyo daanyeerta iyo waxaas daadan ka ilaalin, waxba kama cunaysid. Marka camal kasta wuxuu u baahan yahay, asaguna camalku wuxuu leeyahay xayawaan oo markaasi ku soo duulaaya oo ugaarsanaya iska leeyahay, waa shaydaan. Shaydaanka waxaa weye camalka in laga ilaalishaa rabaa. Waa in lisaanka iyo markaasi la ilaaliyo oo qowl iyo ficilba in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaa weeye bisha Ramadaan oo aynu ku dhex jirno, waxa weeye ma kusii jirta arrintu. Marka inaan arrintaas wada dhacaynin oo waxa weeye ummad badani ay jirto oo sooman ee isla markaasina soonkooda waxba faa'iidaah oo ajir aan ka helaynin inay jiraan. Haddee waxaan hore u soo marnay in markaasi la samaynaayo qiyaamna la samaynaayo. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi, waataan soo marnay. Oo in qiyaam la isfaray ramadaanka dhexdiisa, dad qiyaamkii samaynaya ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkiis ha noqoto, oo wax soo jeed iyo indhaha markaa soo gaduuta mooyaane wax kale aan ka helayn inay jiraan, oy weliba badan yihiin oo rasuulku noo tilmaamaya. Marka arrintaas in laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: Ruba saa'imin ou dhah, badanaa hau dhah rasuulku mid sooman, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisana aanan ka helaynin, ila aljuucu, gaajo mooye. Soonkaas uu sooma yahay wax gaajo aan ahayn kama helayo. Macnaha waxaa laga wadaa wax sawaab uga soo xasilayo male, sababtoo ah wixii halaga hare la yidhi ka heli maayo. Qowl faaxisha day maayo, ficil faaxisha day maayo, wax kastoo ku hadlayaa, ee wax kastoo samaynayaa, dulmi kastoo gelayaa, ee waxa weeye waxau soonkii dhowraya ma jirto, macaasi oo dhan buu ku dhex wadaa. Hadda waxa weeye soonkii markaasi gaajo unbuu ka helayaa, ee soonkii markaasi soon laga aqbala noqon maayo. Aqbalku sidiisaba wixii lagaa sawaabiyo ajir ka hesha ayaa wax laga aqbalay ah. Marka soonkiisa sidaas ayuu wuxuu noqonayaa soon waxba aysan ka jirna u noqonayaa. Weliba rasuulku alayhi salam rubadan waa litaksiir weeye, badanaa ayuu dhah rasuulku alayhi salatu wasalaam, ruba saa'imin ou dhah. Waxaa kaloo jirta ruba qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanhu. Camal kastaba waxaa weeye waxa uu leeyahay dad badan oo camalkaas faa'iide una u lahayn. Dad waxaa jira qur-aanka akhriya, laakiin qur-aankoodu waxba aan ka dheefayn oo qur-aankuba uu lacnadaayo. Ilaan rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam, inkastoo hadda baabkaas joogin, baabu qiraa'ati alqur'aan iyo fadaa'il qur'aan kama hadlaynay, hadda ramadaanaan joognaahe, laakiin hadda ramadaanka insha allahu tacaala qiraa'atu alqur'aan fii ramadaanna waa noo soo socotaa oo laftirkeeda waa loo baahan yahay. Qur-aanka haddaan lagu camal falin asaguna waa ku lacnadayaa. Ruba qaari'in lilqur'aani u dhahnaba badana mid qur-aanka akhraaya, walqur'aanu yalcanu, qur-aankuna uu lacnadaayo. Ilaahay naguma dara kuwaas, sababtoo ah hadda wax badan oo ilaahay qur-aankiisa ku been abuuraya jira. Ilaahay saasuu yidhi, qaala allaahu tacaala, sidaas dara adduunyo iyo waxyaabo qalloocisa iyo waxaan diin ahayn iyo dara ou asagu ka leeyahay ayuu u sarfinayaa. Uma insarafuu sarafa allaahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Marka waxaa weeye waxyaabahaasuu kacayaa, markaasuu ka been sheegayaa, qur-aankii buu akhrinayaa, qur-aankii markaas waa lacnadayaa. Horey waa taa un soo marna, haddana insha allahu tacaala dersi qaasaan ku qaadanaynaa qiraa'at alqur'aan fii ramadaan, faa'iidada iska leeda, fadaaisha iska leeda. Marka qaar badanoo qur-aan akhraana waa jiraan oo qur-aanka uu lacnadaayo, dad badanoo sooma waa jiraan oo soonkii gaajamooyin wax kale aan ka helaynin, dad badanoo qiyaamuleyl sameeyaha waa jiraan oo waxaan maaragtay soo jeed ahay aan ka helayn. Intaas maxay ku tusaysaa? Camalku haddousan ikhlaas lahayn oo ilaahay daraaddiisa uusan ahayn, aan la ilaalin oo waxa gubaayo macaasida dab lagu shido weeye aanan ka ilaalinayn, inuusan wax faa'iidaa ka helaynin. Marka waxaa weeye camalkeena aanu ku dadaalno, ikhlaas aanu samayno, waxa camalka naga gubaaya oo naga baabi'inaayane inaanu iska ilaalino weeye, si aan ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo ajir jasiil aan ugaga helno. Marka rasuulku waxau dhahay wa ruba qaa'imin, badanaa hau dhahay mid qaa'ima oo salaad u taagan, maaragtay cibaada u taagan, wardi u taagan, laysa lahu min qiyaamihi ilaa sahar, qiyaamkiisana aan ka helayn ilaa soo jeed mooyaane iyo hurda la'aan kaliya mooyaane wax kale aanan ka helaynin. Marka macnaha xadiisku waxaa weeye fa kasiiru min annaas yasuumuun can ilakli washaraabi, dad badan waxaa weeye waxay ka soomaan cuntada iyo cabitaanka, walaakinahum laa yaxfaduuna laa ama laa yataxafaduuna min ficli alxaraami ow qowlihi, laakiin iskama ilaaliyaan ficil xaaraama inay sameeyaan amase qowl xaaraama inay ku hadlaan. Haaulaa'i laa ajra lahum weeye, dadkaas marka wax ajirahoy leeyihin ma jirto. Waa kaman yakuunu min atahajudi amsanaba kaman yaksuru min atahajudi, qof tahajudka badaaya habeenkii. Markaas tahajud waxaa la yidhahdaa maaragtay salaada la dukada bacda nowm, hurdada ka bacdi salaada oo lasoo kaco, bacdamaa hurdo laga soo kaco ayaa tahajud la dhahaa. Wuxuu laakiin ula jeedaa riyaacan wa sumcatan, istustus iyo ha lagu maqlo. Waa laga yaabaa markaasi tahajudaa la dukanaya, war camalkaasi ilaahay ha loo khaliso, tahajudka waa loo baahan yahay, laakiin haddaad ina makarofa aad ku dhegto dadka waxaa weeye markaasi codkaaga qurxan, qur-aanka codka waa lagu qurxinayaa, ee adoo qodkaaga qurxinaya ilaahay daraaddiis ula jeed, intaasaa laga rabaa. Laakiin ha lagu maqlo iyo dadka xaafadaha jooga iyo dee ninka qur-aanka akhriyayow ahay halagu halays kaa weydiiyo, waxyaabahaas haday kugu jiraan wax adkeeya qur-aanka waa ku lacnadayaa, wax ajirhoo lagaa qoraayo ma jirto.
Maalinta qiyaame isagoo madoobaa lagugu soo tuuraya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa camalkeenna ikhlaas inaan samayno. Wax yaroo Ilaahay kaa aqbalo ayaa wax badan ah. Waxau dhahay caarifka weyn oo la yidhaahdo Fadiil ibnu Ciyaad, wuxuu yidhi: "Alcamalu idaa qubila yaksuru," ayuu dhahay. Camalka haddii la aqbalo waa badnaanaa. Walcamalu idaa lam yuqbal laa yaksuru. Camalku haddii aan la aqbalina ma badnaahaayo. Marka waxaa weeye camal la aqbalay waa yaryahay maba la dhahaba. Wax ikhlaas loo dar Ilaahay ula jeedo lagaa aqbalo ayaa waxay kaaga khayr badan yihiin wax markaasi tiro badan oon Ilaahay kaa aqbalaynin. Camalka ikhlaas Ilaahay daraaddiis ha loo sameeyo. Macnaha waxaa weeye qolooyinkaas ajima waxaa weeye qof masalanba tahajud badanaayo, waa tahajud badan yahay. Waxaa markaas oo rabaa in la yidhahdo war qofkaas salaatuleylkiisa saas wey, waa tahajud badan yahay. Salaada salaatuleyl hadday tahay waxayba khayr baa dadka inaad ka qarsato oo aan lagaa arkin, inaad markaasi qarsataa kuu khayr badan. Maxaase markaasay ikhlaasay tahay ee amba ha lagu maqlo oo waxaa laga yaabaa qaar hadda dadka codkaaga maqashiin uu isleeyahay. Qofaa dikrinaaya, dikrigaa codkaaga hala maqlo isleeyahay. Qofaa qur'aan akrinaaya, codkaaga hala maqlo isleeyahay. Kuwaxaasoo dha qofaa salaad dukanaaya, markaasuu suurado dhaadheer iyo waxbuu akrinayaa. Qofkan waa xaafidoo qur-aanka ha yaqaan aa qalbiga ogaga jirta, waxba ka dheefi maayo kaasoo kale, waxuu ka dheefayo ma jirto. Marka haddana rasuulkeena calayhi salaatu salaam inay jiraan dadka, weliba dadka agsariyadooda inay yihiin laga yaaba, sababtoo ah tacbiirka nabiga calayhi salatu salaam ruba saa'imin ou dhahay rasuulku, ruba saa'imin ou dhahay, weliba nabigu aley badanahow dhahay. Oo rubada hadda meesha waxaa weeye waa litagsiir waayo. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Marka taasu inay dad badan ay haleelayso xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam uu sheegaayo ayaa ka markhaati kacaya. Camalka marka inaan Ilaahay daraaddiisa ikhlaas aanu samaynaan kaga baahan yahay. Waxaan marka hadda aan ku darsanaynaa xifdu lisaanka kan waxaanu ku darsanaynaa waxyaabaha la sunneeya. Waxaa ka mid a rumayga ayaa ka mid a. Rumaygu markaasi asiwaaku mustaxabun fii kuli waqtin ay fuqahadu dhahaan, axaadiistana waa ku soo arooray. Waxa weeye rumaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha faa'iidada badanne, waa mu'akad weeye, waa la isku waqtiyaa waqtiga afkaaga oo doorsoomo, salaada marka loo kacaayo, hurdada marka laga soo toosaayo, ee shay ka soo cibaada marka la samaynaayo, marka qur-aanka la akrinaayo, marka darsiga cilmiga la akhraayo, wax fara badan ayuu iska leeyahay. Culummada islaamka markay tiriyeen rumayga faa'iidada uu leeyahay qofka naf jirkiisa iyo naftiisa uu leeyahay iyo ajirka iyo sawowga Ilaahay agtiisa, dhowr iyo toddobaatanaa la gaarsiiyey tirada in tii lasii tirinaaye. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Umunaa Caaisha radia allahu canha oy nabiga ka warisay. Rasuulkan wuxuu yidhi alayh salatu salaam: "Asiwaaku madharatu lilfami mardaatu lirabbi." Rumaygu waxaa weeye waxa uu dahirayaa afka. Maxaa yeele afkan waxaa weeye wax kastaa lagu samaynaa, qur-aankii baa lagu akrinayaa, waxa weeye caafimaadkii baa lagu ilaalinayaa, qur-aankii baa lagu akrinayaa, salaaddii baa lagu dukanayaa, Ilaahay baa lagu xusayaa. Waxa weeye markaasi dariiq oo waxa weeye khayrku uu soo maraayo weye, dariiq khayrka uu maraayo weeye. Marka waxaa la rabaa in meeshaas la dahiro ayaa loo baahan yahay. Marka hadda ka horna waxa weeye waxaanu soo marnay, inkastoona haddaan baabu siyaam aanan ku soo qaadanin, khilaaf ayaa ku jira oo hadda waxaan meeshaan ugu soo qaadayna waxaa ka mid a soonka markii lagu jiro, sida hadda soonkaan aanu ku dhex jirno oo kale, rumayga inta la rumaysanayo iyo zaminka uu ku eg yahay iyo inuu mutlaqanba iska yahay khilaaf ayaa ku jira. Khilaafku wuxuu ku jiraaya bacda zawaal, qoraxdu markay waxaa weeye samada bartankeeda ka suusho dhankaas galbeed ay aado, wixii ka dambeeya rumaygu see yahay haddii waqtigu qofku saa'im uu yahay ayaa markaasaa waxa weye khilaaf uu ka jiraa. A'imada markaasi ahlulmadhabka waxa weeye Shaaficiyadu waxay qabtaa maaragtay bacda zawaal inuu rumaygu karaahi uu yahay, waxayna u qaadanayaan xadiiskii aanu soo mari jirnay oo ahay markaasi wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski o rasuulka alayh salatu wasalaam. Qofka maaragtay saa'imka afkiisa dacaarta fuulaysa, waxyaabaha shiirka ka soo baxaya, Ilaahay agtiisa miska uu ka caraf badan yahay. Maadaama khaluufkaas la ammaanay oo khaluufkaasu shay la ammaanay uu yahay, see lagu heli karaa? Waxa weeye in afka laga daayo rumayga bacda zawaal laga daayo ayuu ku xasili karaa. Laakiin waxaa la jarribay leeyihiin markii rumayga layska wado khaluufki in la waayaayo oo khaluufki markaasi rumaygaas uu suulinaayo. Maadaama rumaygii marka shay mustaxaba uu yahay, khaluufkuna sidaasoo kale uu yahay, intaan yartaa ha loo kaadiyo si khaluufkina lagu helo, oo maalintii waxaa weeye nusne waxaa weeye rumaygii fadiiladiisa ha la helo, nuska kalena khaluufka ha la helo. Culamaau shaaficiya sidaas ay maarata ay ku taqriirinayaan ama ay ku taxliilinayaan oy ku cilaynayaan markaasi xadiiska kan. Xataa waxa weeye Imaamu Nawawi waxa uu dhahay haddayna xagga madhabta ayna dhahayn, anugu waxaan maaragtay andooraha u dhahay kutubteenna dhammo maaragtay ay dhigaay kulli kutubteenna aan akhrisano shaaficiyada oo Imaamu Nawawi kutubtiisa oo dhamaa dhigaysa. Aniga waxaan dooraha u dhahay markaasi haddaynan madhabta ahaynin, waxaan dooran lahay mar walba rumaygu inuu mutlaqba iska ahaado. Marka hadda waxa weeye arrintaasu waa arrin khilaaf, masale khilaafiya waaye, laakiin waxa weeye haddii la fiirsho fahamkaas, haddii la fiiriyo arrintaas meesha waa ay ku jirtaa, oo in khaluufkina la helo, rumaygina la helo, oo rumayga loo daayo qabla zawaal loo daayo, khaluufkana loo daayo bacda zawaal, waa shay markaasi labadiba lagu heli karaayo. Maxaa yeele waxaa weeye axaadiista markii la arko oo meel walba fadiila ay taallo, waxaa la rabaa fadiiladaas kayfiyadii lagu heli lahay in fahamkeedii xadiiska laga helaa la rabaa. Marka hadda rumayga waxaan meeshaan aan u keenna waa noocaas weeye. Asaguna waxa weeye bicaynihi waxa uu yahay rasuulku sidau dhahay calayhi salatu wasalaam, afka ayuu dahirayaa. Rabbiga Ilaahay subxaana wa tacala waa raalli gelinaya, rilaha Ilaahay baa lagu helayaa, ridaha Alle subxaanahu wa tacaala ayaa lagu helayaa. Rida Rabbi caza wajalla wax Ilaahay rilahiisa lagu helaya wax sahlan maaha. Marka rumayga in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Axaadiista inshaa Allahu tacala arrintaas ka warramaysana meelo kaleaan ku qaadan doonaa. Hasase waxaa weeye hadda meeshaan waxaan u keenay intaas kooban weeye. Waxaanu ka hadlaynaa markaasi Ramadaan iyo umuurtiisaan ka hadlow haynaa. Rumaygana waxaa weeye sida nabigeenu uu dadaali jiray, xadiis lagu yihi Caamir ibnu Rabiicata ayaa waxa uu dhahay, horta xadiiska hore waxaa weriyey maaragtay Imaam Albukhaari, Imaamu Shaafici Musnad uu leey ku wariyey, Imaamu Nasaa-ina waa weriyey. Caamir ibnu Rabiicata marka waxa u dhahay: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastaaku, rasuulka calayhi salatu salaam ayaa arkay isagoo rumaysanaya, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, maa laa acuddu walaa uxsii, waxaanan tiri karin oo aanan koobi karin ayaan arki jir rasuulka asoo saa'im hoo sooman. Xadiiska hadda marka muxuu ku caddaynayaa? Nabigu calayhi salatu salaam isagoo sooman inuu rumaysan jiray. Xadiiskan hadda ma xadidaayane ee waqti ma xadidaayo, oo hadda xadiiskan Rabiicata waxa uu leeyahy Caamir ibnu Rabiicataan dhihi lahay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan arkay isagoo rumaysanaya wax badanoon la tiri karin oona soo koobi kara ayaa arkay, kasiiran weeye. Marka waxaa ku sugan xadiiska nadbu siwaaki lisaa'imi fii kulli waqtin, qofka waxaa weeye saa'imkaa inuu rumaysto in loo sunneeyo waqti kasta. Saasna waxaa qabta jamhuurta iyo a'immada saddexdaa. A'immada saddexdaa markaan leenahay Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maaliki, Imaamu Axmed Ibnu Xambal waayo. Waa saa horuu soo sheegnay xadiiska horena waa la kadaa min azawaal ila alguruub saa'imka. Maxaa yeele waxaa la rabaa in khaluufkii la baaqi yeelo, saa hore aanu soo marnay oo fadaa'ishii laga helaayey. Warkaas hadda saxaabada waxaa qaba Cabdullaahi bin Cumar waa qabaa, Cadaa ibnu Abi Rabaaxoo taabiciinta iyo Mujaahid waa qabaan, Imaamu Shaafici yaa qaba, Imaamu Alawsaaci ayaa qaba, dad waaweynaa qaba laftirkeeda.
Marka waxaa weeye waxaa uun meesha noo muuqda rumaygu inuu maaragtay shay weyn uu yahay oo qofka muminkaa ama qofka muslimkaa calaamadiisa inuu yahay oo mar walba lagu dadaalo. Haddana waxaa weeye sawowgii salaadii uu kordhinaayo iyo acmaashi kaleentood uu kordhinaayo, oo qur-aanka markaad akrinayso inaad maaragtay lisaankaaga aad maaragtay aad dahirto. Waxaa jiri jirtay maaragtay Imaamu Shaafici markuu qur-aanka akrinaayo markasta markii waxaa weeye xaako iyo waxsaalahaas ay qabtaan, waxa weeye markaasi waa luqluqa jira, asagoo rumaysan jira, asagoo lisaankiisa, carabkiisa iyo maaragtay afkiisa oo dhan u dahiraya Ilaahay kalaamkiisa. Marka waxaa weeye sidaas ayaa waxaa noo kaga rabaa inaan maaragtay cibaadadii aanu ku dadaalno. Waxyaabaha marka wasiilada ah oo cibaadada lagu gaarayo fadaa'isheeda aanu ku dadaalno. Waxa markaasi siyaadinaya inaanu ku dadaalno camalkeenna, oo loo baahan yahay wax badan in la ilaaliyo camalkaas marka la samayhaayo. Wax badan waxaa loo baahan inaysan ku lumin ayaa loo baahan yahay. Marka hadda qayb yaroo markaasi waxaa weeye inkastoon dersi khaas anugu talagalnay tilaawat alqur'aan waalkaram fii Ramadaan ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Qur-aanka hadda waxaa weeye rumaygan hadda aanu soo qaadanay oo saxaabiga kan la yidhaahdo Rabiicata uu sheegay, waxaan dhihi Caamir ibnu Rabiicata inuu rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo rumaysanaya haddana saa'im ah, oo xadiiskaasna uu noo caddaynaayo rumaygu inuusan waktiga soonka uusan haraynin ee mar walba waxaa weye rumaygu uu taagan yahay. Waxaa qur-aanka waxyaabaha loo rumaysto waxaa ka mid a qiraa'at lqur'aankaa ka mid a. Qiraa'at lqur'aanna wuxuu si aad iyo aada maaragtay u khayr badan yahay oo u muhiimsan muhiim u yahay oo loo fadlilayaa bishaan Ramadaan marka lagu dhex jiro. Horeyna duruuseenna hore waxaanu ku soo qaadanay qur-aanku waxaa weeye inuu Ramadaan uu soo degay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka uu ku sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Oo bisha Ramadaan in qur-aanka lasoo dejiyaan soo marnay, Ilaahayna qur-aanka uu noogu soo sheegay, axaadiistana aynu ku soo marnay. In haddana waxaa weeye qur-aanka la soo dejiya habeenka Ramadaanka ugu khayrka badane oo leylatulqadriga si gaara Ilaahay u sheegay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alf shahr. In sha Allahu tacaala leylatulqadriga haddii bishu haddee waxaa weeye waxaa ugu rajo badan tahay inay dhacdo 10-ka ugu dambeeya. Marka 10-ka ugu dambeeya markii la gaaro ayaan munaasab uga dhigaynaa inaan leylatulqadrigana soo qaadano. Qur-aanka marka waxaa weeye waktigiisi weeye oo ugu khayrka badnaa in la akhriyo bishaan Ramadaan. Saan horuu soo marnay, owraadda la akrinaayo qur-aanku waa inuu safka koowaad uu ahaada. Maxaa yeele qur-aanka bishaan waxaa weye shahrulqur'aana la yidhaah, waa bishii qur-aanka weeye. Qur-aanka marka bishii lagu xasuuso lahay ayaa la joogaa. Sawowgiisa markaasi alcaaf almudaacaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ugu sawaabinaayo. Marka waxaa la rabaa inaanu si gaara qur-aanka u akhrino, inaanu badino karamka, deeqsinimada iyo waxbixinta sadaqada inaanu badino bishaan inay si gaara usii khayr badan tahay. Qur-aankana aanu u akhrino inay si aad iyo aada ay maaragtay usii khayr badan tahay ayaanu maaragtay bishatan ayaanu ka qaadanaynaa. Marka dee taasna waxaan ugaga dayanaynaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan uga dayanaynaa. Maxaa yeele Ilaahay waa towna dhahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahay rasuulkiisa dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan qofkii Ilaahay ka baqaaya, yowmul aakhir ka baqaaya, ama Ilaahay sawowgiisa rajaynaya iyo maalinta qiyaamo. Marka waxaanu u soo qaadanaynaa horta labadaas qiraa'at lqur'aan oo Ramadaan ah aksaru sawaaban min gayrihi. Waxaa weeye markaasi karamku sidaasoo kale, maxaa yeele bishaan acmaashu alcaaf almudaacaf weeye. Ramadaanka waxaa weeye camaluhu mudaacafun, waa tii xadiiska nabigu ahay, camalkiisu mudaacaf weeye.
Inti markaasi waxaa weeye ajir aad heli jirtay, waxaad helaysaa adcaafkeeda. Hal ragco oo waxaa weeye bisha Ramadaan aad dukato waxay u dhigmaysaa 70 ragco oo bilaha kale aad dukatay u dhigmaysaa. Marka bishii maxay u muuqataa? Waxay noogu muuqataa fursad qaaliya oo aan markaas inay nagu soo naqanayso aan la ogeyn. Qofka marka waxaa la rabaa mu'minka oo saa'imkaahi inuu bishaan ka faa'iidaysto, xoogga inuu saaro fursadan qaaliga ah, madarkan da'aaya inuu maaragtay uu doogto. Soomaalidu waxay yidhaahdaan daruuri intay da'aysaa la doogtaa. Ramadaan waxaa weeye maaragtay soonka aynu soomayno daruur ayaa nugu da'aysa bishaan Ramadaan. Daruurtaas hadda marka yaa helaaya oo u banbaxaaya? Waxaa helaaya dadka saa'imiintaa helaaya. Maxaa yeele Ramadaanka hore waxaan soo marnay awaluhu raxma, awalkiisa waa raxmad Ilaahay, raxmo khaasa waaye ee dadka muxsiniinta Ilaahay naxariisihiisa mar walba waa joogtay u tahay. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, waa tow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raxmadiisu dadka muxsiniinta u dhowda. Marka hadda raxmo oo khaas oo gaar ahaaneed weeyo, bilaha kale aan la helaynin, qof aan saa'im ahayna uusan helaynin. Wa awsaduhu makfira, bisha haddana wasadkeeda waa tobanka dhexe dembi dhaaf waaye. Dembi dhaafki waxau ka dhashay raxmaddii buu ka dhashay. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ciddow u naxariisto Ilaahay dembigeeda waa dhaafaa. Qofkii dembigiisa la dhaafana qof xuruubay oo naaruhu ka xuroobo. Waa tow dha rasuulku calayhi salatu salaam, wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waxa weeye bisha aakhirkeedana naarta ayaa la iska xuraynayaa. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay bishaan inaan wax badan aanu ka faa'iidaysanno, qur-aankii inaanu akhrino, inaan deeqsinimo la nimaado oo sadaqadii iyo khayrkii inaanu badinno, oo waxa weeye cid walba wixii ay heli karayso. Sadaqada wax yaraana ma laha, badi ma laha. Qof kaliya haddaad aad afuriso waa ku tegi doonaahe, adagoo markaasi qofkaas ajirkiisa Ilaahay kuu qorayaa. Sadaqadaaba hadda rasuulkeenu waa tow dhahay, aduu rasuulku uu dhahay ittaqu naara walow bishaqi tamratin, naar ka dhowrsada hal xaboo timir oo la kala jaraba Allah ka dhigo oo aada la baxdiin. Meel kasta marka waxa weeye sadaqadii ayadoo saas ku ah ayaa haddana si siyaado ah waxay ku tahay bisha Ramadaanay ku tahay. Marka waxaanse jecelnahay darsi oo khaasa inaanu ku qaadano qiraa'atu alqur'aan fii Ramadaan, khaasatan maca alkaram, inaanu darsi gooniya ku qaadanno in sha Allahu tacaala. Waxaanu ku qaadan doonaa darsigeennan soo socdo 14aad ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda darsigeennii 13aad intaasuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.